Kitaab baan gacanta saarnay, waxaan Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan la dulmiyin qof shaqaale ku-meel gaada oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska muddadii uu ku soo howlgelayay, ama ha yaraata ama ha badnaatee, soo shaqaynayay, ama shaqaalaha kumeelgaadhka ahi aanu kumeelgaadh rasmiya noo ahayn oo waraaq howlgelina watana. Waxaan idiin sheegayaa in maxkamadaan la tiigsan doono cidda qortay iyo qofkaa waxaan jirin ku doodayba.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, oo ay hareer fadhiyaan agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, oo halkani oo ah Hotel Sow ee magaalada Boorama caawa fiidkii shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in caawa fiidkii si rasmi ah u soo gebagaboobay hubintii iyo sidoo kale kala saaridii shaqaalaha iyagu sugayey in laga shaqaalaysiiyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, ayaa si rasmiya caawa u shaaciyey inuu soo gebagaboomay hubintaasi.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha guddida farsamo ee kala saarista shaqaalaha kumeelgaadhka ee gobolka Awdal, guud ahaan hay-adda shaqaalaha runtii iyaguna hawshaa baaxad weyn ka qaadatay. Waxaan halkan ku shaacinaynaa in kala saaristii oo 2 maalmood soo socotay ay maanta gelinkii dambe galabnimadii maqribkii dhammaatay. Saa daraaddeed berri tolo ah Khamiis tahay 7:30 subaxnimo in macalimiintii la hubiyey ee waraaqaha la siiyey ay Jaamacadda Camuud imtixaankii ugu soo diyaargaroobaan. Halkaasaa imtixaanka lagu qaadi doonaa. Hay-adda shaqaalaha inoo qaabilsan si fiicanoo qurux badan bay ilaa imika ay hawshaasi u socotaa. Guul baanu rajaynaynaa dhammaan macalimiinta waxa weeyaan imtixaankaa soo xaadiraya. Waad guulaysanaysaan, insha Allah.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Samatar Sheekh Aadan Samatar, waxaana uu sheegay.
Fariin caama un baan u dirayaa macalimiinta gobolka ee beritoole imtixaanka qayb geli doonta. Waxaan leeyahay, waxaan idin rajeynayaa nasiib wanaagsan. Macallin kasta calafkiisu qaadi doonaa. Dhammaan macalimiinta waan idin soo ducaynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Liibaan Maxamed Jibriil, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha looga baahan yahay macallimiinta maalinta beri ah u tartamaysa shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal.
Alxamdulilah, waxaa noo soo gabagaboobay baara maqribkii kala saaristii iyo kala hufkii shaqaale weynihii kumeel gaarhka ahaa ee gobolka. Hadduu Ilaahay dhahdana, beri toole waxaan ugu xigi doonaa inaan imtixaanka iyo howlihii kale ahayd shaqaaluhu ay sii wado. Haddaba waxaa jira xubno aan liiska kumeelgaarkaa ku jirin ku dacwoonayay inay yihiinba macallimiintii kumeelgaarka ahaa, balse muwaadiniintaasi waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan dacwad qoraal ah oo xubinta dacwoonaysa magaceeda ama magaciisu ku saxiixan yahay, islamarkaasna lagu soo lifaaqayba warqadda howlgelinta iyo koobiga national ID-ga. Waxaan intaa ku darayaa oo kale, haddii ay caddaato in la helo xubin kumeelgaadh ahaan jirtay ka hor soo saaristii liiskii kumeelgaadhka ahaa, xubintaasi xaqeeda waxay ku leedahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Baaritaankuna wuxuu imanayaa kadib imtixaankan wixii ka dambeeya. Haddii haddaba ay jirto xubin laga tegey oo kumeelgaadhkii rasmiga ahaaya, waxay wasaaraddu u damaanad qaadaysaa kadib baaritaanka la sameynayo in xaqiisii iyo xuquuqdiisii wasaaradda waxbarashada sayniska ku leeyahay. Haddaba haddii ay dhacdo oo ay caddaato in xubintaasi kumeelgaadhka ku soo biirtay liiska kadib ama aanay kumeelgaadh ahaynba, waxaa wasaaraddu xubintaasi waraaqda howlgelinta u soo qorayba la tiigsan doontaa sharciga. Sida haddii isagu uu yahay xubin rasmiyo kumeelgaadh xaqiisa aan ugu doodayno oo aan mar walba isku dayayno inuu xaqiisii uu helo, ayaan uga dagaalami doonaa qofkaasi haddaanu ahayn xubin kumeelgaadh rasmiya oo foodo iyo fadqalala abuuraya. Haddaba dhammaan shaqalaha kumeelgaadhka, ama gobolka Awdal ha noqdo ama gobollada kale ha noqdo, haddii ay timaado xubin aan ku jirin liiskan aanu hayno oo kumeelgaadhkii rasmiga ahay, sida xeer nidaamiyaha guddiyada waxbarashadu ay qeexayaan, xubnaha.
Cabanayaa ama dacwoonayaa waxay u gudbinayaan dacwadooda guddiyada waxbarashada ee degmada, iyagoo oo qoraal rasmiya oo ay ku saxeexan yihiin soo qoraya, kuna caddaynaya ujeeddadooda, soona raacinaya warqadda howlgelinta iyo national ID-giisa. Kitaab baan gacanta saarnay, waxaan Ilaahay hortiisa ugu dhaaranay inaan la dulmiyin qof shaqaale ku meel gaada oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska muddadii uu ka soo howlgelayay, ama ha yaraata ama ha badnaatee, soo shaqaynayay. Waxaan bartan idinka caddaynayaa in haddii ay caddaato marka dacwadiisa la eego in arrintaasi ay xaqiiq tahay, xaqiisa uu heli doono. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana damaanadda qaadasa. Haddii aanu xubinka ama shaqaalaha kumeelgaarhka ahi aanu kumeelgaar rasmiya noo ahayn oo waraaq howlgelina watana, waxaan idiin sheegayaa in maxkamad aan la tiigsan doono cidda qortay iyo qofka waxaan jirin ku doodayba.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.